Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Luul, laakiin waxaan isku bixiyey aniga Liina, oo sidaas ayay dadka igu yeeraan. Tani waa Liina sheekadeeda. Liina waxay ahayd gabar aad u kibir badan, qoyskana waxaa laga dhalay iyada keliya. Aabaheeda goor waliba wuxuu oran jiray si tartiib ah, si anshax ah cunnada u cun. Kolkuu la hadlana intay ka tagto ayay ka bixi jirtay. Kolkaasaa hooyadeeda waanin jirtay, laakiin war maysan maqli jirin oo Liina waxay ahayd mid aad u kibir badan. Liina waxay lahayd saaxiib, saaxiibteeda maalin walba sida u ceyni jirtay. Maalintii dambe make-up ayay soo marsatay, zaid ayayna ugu qososhay. Kolkaasee waxay tiri, saaxiib, waxba ha igu qoslinee, ina keen meesha noo waday. Kolkaasee waxay tiri, haddaba soo bax haddii aad u baahan tahay inaad isoo raacdo. Saaxiibteeda goor weliba niyadda ayay ka jebin jirtay iyada, maynan ahayn mid niyadda u dhista. Kolkaasee waxay weydiisay saaxiibteeda xagga ay u wado iyada iyo meesha ay u socdaan, laakiinse maysan u jawaabin iyada. Liina meel kale maysan keenin, waxay keentay meel maqaaxi ah. Ninka waytarka ahaa wuxuu fiirinayay Liina saaxiibteeda, kolkaasay Liina ka maseertay saaxiibteed sababtuu u fiirinayo isaga. Kolkaasee waxay tiri, noogu tag, wax cunno ahna hana siinine. Liina saaxiibteeda ayaa aad ugula yaabtay sida tan waxay ugula dhaqmayso iyo afxumada ay ugula hadlayso ninka waytarka ah. Kolkaasay weydiisay sababtay sida tan ugula hadlayso. Liina ayaa waxay ugu jawaabtay, taasi shaqadaada ma aha adiga saaxiib, ee cunnadaada iska cun Mrs. Buuraney. Liina afxumadeeda waxay ku darsatay iyada inay waqti dambe sii joogto maqaayadaha. Kolkaasee waxay bilaabeen inay wada shaaxeeyaan, wada cabaan, sidoo kaleetana maqaayadii oo idilna lagu kala tago oo labadoodii keliya ay ku haraan. Kolkaasaa waxay tiri Liina saaxiibteeda, saaxiib soo bax, waa habeeney. Kolkaasee waxay ku soo dhaceen waddada Liina iyadoo ka xun inay ka soo tagto maqaaxida. Haddaba waxaa fadhiya waddada Liina iyo saaxiibteed ay marayeen islaani. Haddaba waa maxay islaantani qisadeeda? Islaantani waxay caawini jirtay guriga Liina ay joogto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo samaysay cunno cajiib ah. Kolkaasay saxankii waxay kor keentay miiska. Liina ayaa waxayba ugu jawaabtay hadal qaabdaro badan, waxayna tiri, intaan ka badan annaga kuma sugi karno, cunnadaadana uma aanan baahnin. Liina aabaheeda ayaa istaagay wuxuuna ku yiri, jooji, waxaad ku hadlayso waa maxay? Qoftaani way kaa weyn tahay gabaryahay, afka suubso. Liina hooyadeeda ayaa canaanatay waxayna tiri, edeb isku yeel inantayday. Kolkaasee waxay tiri, itus cunnada aad soo qaaday. Mar alla markay aragtay cunnadii ay fiirisana, caytin ayay afka la gashay, miiska ayaana kaga tagtay. Liina sabab ayay waxaas u samaysana ma aysan jirin, kaliya wuxuu ahaa kibir iyo isla weyni iyada qabto. Waxaa la dhihi karaa waxa u sababsan Liina sida tan inay u hadasho waa hooyadeed, si fiican gabadheedu maysan u canaanan jirin. Kolkaasee waxay la hadashay naagtii caawinaysay waxayna ku tiri, ka daa inanta yar waxyaabaha ayna ka helin oo adigu mar walba aad samaynayso. Gurigii meesha ayaa lagu kala tegay, cashadiina wax la cunay maysan jirin habeenkaasi. Waagii markuu baryay Liina hooyadeed ayaa u timaaday Liina, waxayna ku tiri, soo bax quraacdana la cun. Kolkaasee Liina la xanaaqsaneyd xalay falka xumaa ee samaysay iyada. Kolkaasaa waxay ku jawaabtay, hooyo anigu ma cunayo cunnada, mana soo fadhiisanayo miiska. Naagtaasina caawinaysana anigu waan nacay, gurigana ka eriyey. Deeta Liina hooyadeeda way soo baxday, naagtii maskiinta ahayd ayaana u timid waxayna ku tiri, iska bax adigu, annagu waad naga fasaxan tahaye. Liina aabaheed ayaa wuxuu weydiiyey naagtii caawinaysay iyo inantiisii maanta waxaysan u fadhinin. Liina hooyadeed ayaa waxay ugu jawaabtay waxayna tiri, naagta ayada ayaa waxay codsatay fasax, fasaxaas ayay ku maqan tahay. Liina hooyadeeda ayaa ka daba hadlaysay waxayna oranaysay, kaale inantaydii cunno soo cun iyo waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Liinana waxay ugu jawaabtay, anigu waan daahsanahay, waan baxayaa. Liina hooyadeeda waxay ogaatay gabadheedu inay kasii lumayso hadday sida tan kusii socoto. Hadda maalintii kaleeto naagtii maskiinta ahayd ayaa u timaaday waxayna tiri, igu soo celi shaqada, aad ayaan ugu baahanahay shaqadaani. Kolkaasee waxay tiri, Adigu shaqada sidaad ugu baahan tahay ayaan aniguna inanteyda ugu baahanahay, iga raali noqo. Haddaba naagtii oo murugsan ayaa waxay iskaga noqotay gurigii iyadoo aad u niyad jabsan. Liinaha hooyadeeda ayaa markaan wuxuu u soo galay qalbiga naagtii naxariis, laakiin ma aysan u sameyn iyadu wax naxariis ah. Haddaba waa taasaa qisada ka dambeysay naagtaasi meesha fadhiso ee murugaysan. Liinaha waxay soo waday saaxiibteeda, waxayna odhanaysay naga daa tooshka, ha nagu ceebeynin dadke. Kolkaasee waxay bilowday Liinaha saaxiibteeda ay iskaga dhigto bahal, saaxiibteedana waxay odhanaysay naga daa, laakiin saaxiibteeda markaana way dhegtay oo aad ayay u naxday. Waxay ku aragtay Liinaha gadaasheeda wax cajiib ah oo meesha taagan. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.